Aan gurigaan kusoo koray wuxuu lahaan jiray, mugta, ganjeel weyn oo wuxuu lahay ranji oo jaale iyo cagaar leh. Aranow, reerkayga jaale iyo cagaarka waxay ku jeclaayeen ma garanay. Ranji ganjeelkaasito jaale iyo cagaar uhay. Hor taagana inuu ii imaado, idhahaya, "Kawiin qaawaney, haddaan ku guursado ma soo hadoobaysaa?" Hadda roob baa dhulka inuu ku da-ay, mataqaanaa, lugihiisi waxay leeyihiin mataqa. Inaa lilaahi, waxaan indhahaygu xataa rabaan inay arkaan maahan. Baa aniga inuu DM-kayga imaado, hamigiisa fiiriya. Wuxuu ku leeyahay, "Kawiin qaawanay, haddaan ku guursado dhilanimada ma iska daynaysaa, ma soo hadoobaysaa?" Hamiga nimanka waxaasna yaa keenay, ma aragtaa? Naagaha Soomaalida waay waxaasayto, naagaha Soomaalida waay waxaasayto. Nin oo mataqaanaa berigii oo faqiirka aan ahay, ganjeelkaan kusoo koray gurigii hooyaday aabahey. Hadda waa la dhisay, moogta, gurigeena hadda guri weyn waayo, VIP waayo. Qofkii xaafadeeda kasaaya kasaaye, xaafadeeda qofkii kasaaya kasaaya, gurigeega waa amazing waayo. Anyway, ba berigaasayto ganjeelkaas, wallahi ninkaasito ganjeelkaas isoo xasuusiyay, because ganjeelkeena meeluu ka jabnay ma xirmi jira, moogtahay. Uu hor taagan yahay, surwaal yaroo gaaban buu xiray, mijay baasta baasti waa koo caato oo dheer, garan bluuga iyo wax buu xiran yahay. Wuxuu ku leeyahay, "Kaweyn qaawanaya, hadaanka guursada masahad halaba ayoo jabay." Hamigiisa fiiriya, meeshuu hamigaas ka keenayna wax kale maaha, waa naagaha Soomaalida waaye, waa naagaha Soomaalida waaye. Because naagahanito, ma aragtaa, maya, maba kasaayaanba nin baa laga raacay, nin, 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 nin. Naa haddaa siilkaaga haysato, mataqaanaa, oo meeshaada fadhiisato oo bisinkaaga aad qabsato oo lugtaadu meesha ay maraysa aad ogtahay, mataqaanaa, warabul kabca, ninka adduunka nin ugu fiicana helaysaa. Ba marka hore waxaa taas ka horeysa, mataqaanaa, inaad ogaatidaa ka horeysa, mataqaanaa, inaad aamintid wixii laguu qoray weligaa ma seegaysid, waxaana lagugu talagelina weligaa ma arkaysid. Taas hadaa aaminsantahay, mataqaanaa, adduunkan wax kaa xumaanay haba yaraata ma jirto. Boqol iyo waxaa arkay dad oo, ma aragtay, meeshaan ka sheekeynayaan oo diin diin ka hadlaayaan ba markay wax ku dhacaan qaylinayaan. I mean, think like, because ani markay waxay ku dhacaan, mataqaana, ama wax marka waaye maskaxdeeda waxa ugu horeysa ee maanta waxaa waaye, "Who cares, ma lay qorino?" Because waa ogay, ma isku daalinayo. Wixii haddaan laguu qorin, ma laguu qorin, ma helaysid. Haddii laguu qorayna waa laguu qoray. Haddii laguu qoray inaa aroostid, mataqaanaa, ood ilmo dhashid, ma aragtaa, waa aroosaysaa, ilmona waa dhalaysaa. Ba laakiin macnaheedu maaha, mataqaanaa, nin naa qabo iyo nin kasta oo kaasoo horbaxa, ma aragtaa, inaa iska lushid. Nin ma ku helaysid. Meeshaada iska fadhiiso, bisinkaaga iska qabso, howlahaaga iska wado, mafahantay? Inta waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, inaad aragtid naagaha saaxiibadayo nimanka adduunka dhan shukaansanayaan, ba adiga aysan nin kula hadlaynin. Ma ku fikirtay inaad negative ku fikiri lahayd? Ma ku fikirtay oo ma isdhahday, "Okay, waa aniga nimanku ila hadlayin"? Haddana at the same time adiga ma isku jawaabtay oo ma isdhahday, "Alxamdulilah, because naagtaasita waxay rafaad marta fiiri, ninkii labaadaa soo furay, ninkii saddexaada soo furay, qalbiga laga soo jabiyey, waxa ma haysato, meelahaasay 100 ilmood haysataa"? But imagine haddii adiga, ma aragtaa, oo sidaa camal nimanka dhanku daba socon lahaayeen, intee ku dambayn lahayd? Adiga 100 ilmooda haysan lahayd, 100 ninaa kusoo furi lahay, habeenii maalinaa ka daba oyn lahayd. So sometimes, ma aragtaa, sometimes marka, ma aragtaa, markay wax ku hagaagi waayaan ama oo shukaansiga kugu yaraado, ma aragtaa, ama nin kula hadli waayo, macnaheedu maaha, mataqaana, inay wax kaa qaldayn. Wax ma kaa qaldana, inaa Ilaahay ugu shukrisaba waayba, because Ilaahay wuxuu kaa kaxaynayaaba rafaad, hoog, qalbijab, balanbal iyo waxaan ku dhahay maanta dhan inaa nin ka daba oyso uu Ilaahay kaa fogeynooya. Markaasaa waxaa ku leedahay, "Heblaayo nimanka dhan heblaayo bay jeceliin." Heblaayo nimanka dhan ma jecla, heblaayo nimanka dhan ma jecla. Ba waxay ogyihiin inay tahay dariiqa fudud ay mari karaan. Adigana the reason aysan kuugu soo hagaagayn waxaa waaye, mataqaanaa, waxay ogyihiin caawa haddii uu kula shuko, hadduu afka kula soo galo, beri siil inuusan kaa helaynin. Nimanka Soomaalidana, mataqaanaa, jeebka waxba kuma haayaan, guskay wax ku haayaan. Guskaas yariisku rabaa mid kasta inuu kula soo doonto. So hadduu ogyahay, mataqaanaa, inaysan cunto kaa helaynin, anad siin la siinaynin, dee ma kugu soo dhacaayo. Ba laakiin heblaayo muxuu ka helayaa? Heblaayo wuxuu ka helayaa siili, cunto ka helaya, because nin Soomaali intuu socdaa in cunto loo kariyo, dhar loo dhaqo, hooyo loo noqdo, si la siiyo. Markaasu weli, mataqaanaa, imeherse xataa haddaa dhahdo buu balaayo iskaga kaa dhigaya.
Asoo kuwasaaya oo kula jiifanaya a imeheri haddaa dhahda, mataqaana, uu balaa iskaga kaa dhigaya. So sometimes, maaragta, markaa leeda, mataqaana, aniga cidiima shukansato, waa ina oo qaybta oo xun aanad ka fikirna, qaybta wanaagsan aa ka fikirtid, because Ilahay wuxuu kaa weecinaya, mataqaana, waxaasoo rafaad iyo waxaasoo hooga iyo waxaasoo balanbaluu kaa weecinaya. Saa wax kasta shar ha u qaadanin. Naa wax kastaa shar maahan. Ilma haddaa hore u weyso, gurigaan kusoo koray wuxuu lahaan jiray, mugta, ganjeel weyn oo wuxuu lahay ranji oo jaale iyo cagaar leh. Aranow reerkayga jaale iyo cagaarka waxay ku jeclaayeen ma garanay. Ranji ganjeelkaasito jaale iyo cagaar uhay hor taagana inuu ii imaado idhahaya, "Kaweyn qaawaney, haddaan ku guursado ma soo hadoobaysaa?" Hadda roob baa dhulka inuu ku da-ay, mataqaanaa, lugihiisa waxay leeyihiin inaa lilaahi. Waxaan indhahaygu xataa rabaan inay arkaan maahan. Baa aniga inuu DM kayga imaado, hamigiisa fiiriya. Wuxuu ku leeyahay, "Kaweyn qaawanay, haddaan ku guursado dhilanimada ma iska daynaysaa? Ma soo hadoobaysaa?" Hamiga nimanka waxaasna yaa keenay, ma aragtaa? Naagaha Soomaalida waay waxaasayto. Naagaha Soomaalida waay waxaasayto. Nin oo mataqaanaa berigii oo faqiirka aan ahay, ganjeelka aan kusoo koray, gurigii hooyaday aabahey hadda waa la dhisay, moogta. Gurigeena hadda guri weyn waayo, VIP waayo. Qofkii xaafadeeda kasaaya kasaaye, xaafadeeda qofkii kasaaya kasaaya, gurigeega waa amazing waayo. Anyway, ba berigaasayto ganjeelkaas, wallahi ninkaasito ganjeelkaas isoo xasuusiyay, because ganjeelkeena meeluu ka jabnay ma xirmi jira, moogtahay. Uu hortaagan yahay, surwaal yaroo gaaban buu xiray, majay baasta baasta waa koo caato oo dheer, garan bluuga iyo waxbuu xiran yahay. Wuxuu ku leeyahay, "Kaweyn qaawanaya, hadaanka guursada masahad halaba ayoo jabay." Hamigiisa fiiriya. Meeshuu hamigaas ka keenayna wax kale maaha, waa naagaha Soomaalida waaye, waa naagaha Soomaalida waaye. Because naagahanito, ma aragtaa, maya, maba kasaayaanba nin baa laga raacay, nin, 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 nin. Naa haddaa siilkaaga haysato, mataqaanaa, oo meeshaada fadhiisato oo bisinkaaga aad qabsato oo lugtaadu meesha ay maraysa aad ogtahay, mataqaanaa, warabul kabca, ninka adduunka nin ugu fiicana helaysaa. Ba marka hore waxaa taas ka horeysa, mataqaanaa, inaad ogaatidaa ka horeysa, mataqaanaa, inaad aamintid wixii laguu qoray weligaa ma seegaysid, waxaana lagugu talagelina weligaa ma arkaysid. Taas hadaa aaminsantahay, mataqaanaa, adduunkan wax kaa xumaanaya haba yaraata ma jirto. Boqol iyo waxaa arkay dad oo, ma aragtay, meeshaan ka sheekeynayaan oo diin diin ka hadlaayaan ba markay wax ku dhacaan qaylinayaan. I mean, think like, because ani markay waxay ku dhacaan, mataqaana, ama wax marka waay maskaxdeeda waxa ugu horeysa ee maanta waxaa waaye, "Who cares? Ma lay qorino," because waa ogay, ma isku daalinayo. Wixii haddaan laguu qorin, ma laguu qorin, ma helaysid. Haddii laguu qorayna waa laguu qoray. Haddii laguu qoray inaa aroostid, mataqaanaa, ood ilmo dhashid, ma aragtaa, waa aroosaysaa, ilmona waa dhalaysaa. Ba laakiin macnaheedu maaha, mataqaanaa, nin naa qabo iyo nin kasta oo kaasoo horbaxa, maaragtaa, inaa iska lushid. Nin ma ku helaysid. Meeshaada iska fariiso, bisinkaaga iska qabso, howlahaaga iska wado, mafahantay? Inta waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, inaad aragtid naagaha saaxiibadayo nimanka adduunka dhan shukaansanayaan, ba adiga aysan nin kula hadlaynin. Ma ku fikirtay inaad negative ku fikiri lahayd? Ma ku fikirtay oo ma isdhahday, "Okay, waa aniga nimanku ila hadlayiin"? Haddana at the same time adiga ma isku jawaabtay oo ma isdhahday, "Alxamdulilah, because naagtaasita waxay rafaad martay fiiri, ninkii labaadaa soo furay, ninkii saddexaada soo furay, qalbigaa laga soo jabiyey, waxa ma haysato, meelahaasay 100 ilmood haysataa"? But imagine haddii adiga, ma aragtaa, oo sidaa camal nimanka dhanku daba socon lahaayeen, intee ku dambayn lahayd? Adiga 100 ilmooda haysan lahayd, 100 ninaa kusoo furi lahay, habeenii maalinaa ka daba oyn lahayd. So sometimes, ma aragtaa, sometimes marka, ma aragtaa, markay wax ku hagaagi waayaan ama oo shukaansiga kugu yaraado, ma aragtaa, ama nin kula hadli waayo, macnaheedu maaha, mataqaana, inay wax kaa qaldayn. Wax ma kaa qaldana. Inaa Ilaahay ugu shukrisaba waayba, because Ilaahay wuxuu kaa kaxaynayaaba rafaad, hoog, qalbijab, balanbal iyo waxaan ku dhahay maanta dhan inaa nin ka daba oyso uu Ilaahay kaa fogeynooya. Markaasaa waxaa ku leedahay, "Heblaayo nimanka dhan heblaayo bay jeceliin." Heblaayo nimanka dhan ma jecla. Heblaayo nimanka dhan ma jecla ba waxay ogyihiin inay tahay dariiqa fudud ay mari karaan. Adigana the reason aysan kuugu soo hagaagayn waxaa waaye, mataqaanaa, waxay ogyihiin caawa haddii uu kula shuka, hadduu afka kula soo galo, beri siil inuusan kaa helaynin. Nimanka Soomaalidana, mataqaanaa, jeebka waxba kuma haayaan, guskii wax ku haayaan, guskaas yariisku rabaa mid kasta inuu kula soo doonto.
So hadduu ogyahay, mataqaana, inaysan cunto kaa helaynin, anad siin la siinaynin, dee ma kugu soo dhacaayo. Balaakiin heblaayo muxuu ka helayaa? Heblaayo wuxuu ka helayaa siili cunto, cuntuu ka helaya, because nin Soomaaliya intuu socdaa in cunto loo kariyo, dhar loo dhaqo, hooyo loo noqdo, si la siiyo. Markaasu weli, mataqaanaa, imeherse xataa haddaa dhahdo, buu balaayo iskaga kaa dhigaya, asagoo kuwasaaya oo kula jiifanaya. Imeheri haddaa dhahda, mataqaana, uu balaayo iskaga kaa dhigaya. So sometimes, maaragta, markaa leeda, mataqaana, aniga cidiima shukansato, waa ina oo qaybta oo xun aanad ka fikirna, qaybta wanaagsan aa ka fikirtid, because Ilaahay wuxuu kaa weecinaya, mataqaana, waxaasoo rafaad iyo waxaasoo hooga iyo waxaasoo balanbaluu kaa weecinaya. Saa wax kasta shar ha u qaadanin naa, wax kastaa shar maahan. Ilma haddaa hore u weysa.